Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa casharadeenii ku saabsanaa cryptocurrency-ga, lacagahan dijitaalka ah ayaan qaadanaynaa. Saa ujeedaan, suuqa maanta coinsyada qaarna waa cagaar, qaarna waa gaduud, qaar hoos ayay usoo dhaceen, qaarna kor ayay aadeen. So marka qolada oo maaragtay kor u aaday oo kale cagaarka ah waa waqtiga iska sii iibin lahaayeen. Qolada oo maaragtay oo hoos uu ka aadana waa waqtiga ay iibsan lahaayeen, ayaga ay gada lahaayeen. So marka saa ujeedaan, Pepe wuxuu marayaa 0.00743 ayuu marayaa, XRP wuxuu marayaa 2.1 ayuu marayaa. Waxaa kaloo Solana wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa, Ethereum 1602 ayuu marayaa, BTC oo Bitcoin-ka ah wuxuu marayaa asagana 84,000 ayuu marayaa, BNB-ga 589 ayuu marayaa, saa ujeedaan. So marka cashirkeena maanta wuxuu ku qotamaa ama aan rabnaa inaan fahanno haddii lacag badan aan geliyo coins, seen maaragtay lacagtaas aan uga badbaadi lahaa in aan khasaaro aan ku dhaco oo lacagtii maaragtay iga lunto oo kale. Waxaan sameynaynaa marka waa si practical ah waxaan idinku tusinayaa inaad samaysato wax la yirahdo stop loss ama aad maaragtay limit samaysato oo aad dhahdo kale, haddii lacagteeda intaas ay ka hoos marto ii gad ayaad leedahay. Waxaad leedahay Binance ayaa option wuxuu leeyahay oo limit ah oo maaragtay ama buy ah ama sell ah, inaa wixii iska gado, haddii la kor aadana ii gad ayaa dhihi kartaa adigoo iska hurdaaya, ama ii maaragtay ii sell garayna waa dhihi kartaa markuu hoos aado oo waxaan ka cabsanaya inuu maaragtay coinskii dhulka uu galo oo markaas hadhowdi lacag badan aan khasaaro. Marka waxaa leedahay marka xoogaa wax yar hoos lacag hoos sii degaayo, intuusan hoos sii aadin ii sii gad ayaan dhihi karnaa. See u samayn karnaa taas? Waxaan tegaynaa Pepe ayaan tegaynaa. Pepe markaan tagno waxaan sameynaa, waxaan dhehaynaa sell ayaan leenahay. Markaan dhahno meeshaan ayaa waxaan ku qoraynaa, fiiri, 1000 ayaan ku qoraynaa. 1000 ayaan Pepe ka gatay. 1000 kaas markaan gatay, aniga markaan gadanayay ulajeedkeyga wuxuu ahaa lacag inaan ka faa'iido ayay ulajeedkeeda ahayd. So marka hadduu kor aado faa'iido ayaan qabaa oo maaragtay lacagteedii way ii kordhaysaa. Maaragtay waxaa laga yaabaa 1100 inay noqoto, 1200 inay noqoto, 1200, 1100 inay ii noqotaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta marka waa labada dhinacba waxaa waa adiga waa u nugushahay in maaragtay lacagtii ay hoos aadana waa macquul, khasaaro kugu dhaco way dhici kartaa. In aa maaragtay kor maaragtay u kacana coinskii way dhici kartaa. Okay, hadduu kor ii aado aniga faa'iidaan qabaa, laakiin maxaa xal ii ah haddii hoos iga aado coinka? Hadduu hoos aado maxaa xal ii ah? Waxaa xal ku noqon kara marka inaad samaysato wax la yiraahdo limit aad samaysanaysaa oo sell ah. Limitkaas sellka waxaa leedahay meeshaan oo hadda 0.000741 ka ah ayaa waxaa ka dhigaysaa 700 ayaa ka dhigaysaa. So marka meeshaan hoose fiiri, total marka hore 9 1000 ayaan ku qornay. Markaan seven uu usoo dego maxaan khasaaray? Waxaan khasaaray almost, waxaan khasaaray $55 camal ayaan khasaaray. So marka waxaan leeyahay $55 markuu hoos sii aadayo ii gad ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay iga gad intuusan hoos igu sii aadin oo 800 uu gaarin ama 600 uu gaarin ama 500 uu gaarin ama 600 uu iga gaarin coinskeyga, iyo kontonkaasaan ogolahay inaan khasaare iyo maaragtay ii gad ayaan leeyahay. Saasaa samayn kartaa. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa meesha 700-ka waxaa ka dhigi kartaa 22 ayaa ka dhigi kartaa, 722 ayaa ka dhigi kartaa. That means waxaa khasaaraysaa $25 camal. So marka $25 haddaa khasaarto uu kuu gado, uu ku gadayaa Binance order ayuu ku samay, sell baa leedahay, order ayuu ku sameyshan ayuu ku dhigayaa. Marka meeshaas uu kugu haanaa lacagtaada. Adi lacagtaas wax kuma qabsan kartid oo lacagtaas Pepehay kugu jirtaa, wax kaloo aad ku samayn karta ma lahan, laakiin Pepehay kugu jirtaa. Pepe hadduu kor aadana lacagta kor ayay ku aadaysaa, waxa saa rabta waaye. Laakiin markuu hoos usoo aadayo waxaan leeyahay ii gad. Waxaan leeyahay qoladan Binance optionkaas khidmad dheer ay kaa qaadanayaan oo lacag yar ayoo fee ah ayay kaa qaadanayaan, way kuu sameeyaan, way kuu gadayaan. Marka waxay kuu sameynayaan adigoo habeenkii isku hurdayo kala coinskii waxaa dhacay suuqa ayaa bad news dhacay, suuqa hoos ayuu aaday. Marka lacag badan inaad lose garaysa ayaa laga yaabaa. Marka waxaad samaynaysaa inaad dhahdo ii gad, maaragtay markuu uu 722 maraayo ama 700 markuu maraayo ii gad ayaa leedahay. Hadhowdina waxaa samaynaysaa lacagtaas aa lose garaysay wuxuu kaaga dhigayaa marka USD ayuu kaaga dhigayaa, USDC, USDC, USDT ayuu kaaga dhigayaa. Pepe waxaa lamaano ku ah oo USDC iga dhigay. Lacagta USDC ga marka ma isbedeleyso, waa stable coin oo meesha sida dollarka oo kale waaye, meesheeda ayay ku ahaanaysaa, sida ay markaas tahay ayay ku ahaanaysaa, wax isbedbedel ah ma samaynayso.
So marka USDC uu kaaga dhigayaa Binance-ga, lacagtaada waa lagu hayanaya. Haddii wax coinsyada kale oo hoos u dhacaan, wixii coins hoos u dhacaan, adiga saameyn ma kugu yeelanayso, lacag yar ayaa lose garaysay. Waa isla fahanna umayna. Marka anigana wax hadda maaragtay mi ihi qof oo finance ah oo idinku advice gareynayo maaragtay in maaragtay lacag badan aad gashataan, laakiin saas ayuu suuqa u shaqeeyaa. Sida suuqa u shaqeeya waa saan waaye. Qofkii rabana inuu ka faa'iido saas ayuu sameyn karaa, oo stop limit ayuu sameysanayaa. Limitkaas waxaan ogolaanaysaa in maaragtay lacag yar aad lose gareyso. Hadduu coinka kor kuu aadana waa sida aad rabtay oo lacag ayaa ka faa'iiday, oo marka hadduu hoos aadana lacagtaas hadhowda aa khasaarta. Waxaa laga yaabaa hadhowdii in markii coinskii oo hoos uu sii aadayay inaad kusoo gadato oo lacagtii dib ay kugu soo noqotona waa dhici kartaa. Casharkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.